Laba qof baa isqabi jiray, ninku wuxuu ahaan jiray khamriye cab, naagtana quruxley bay ahaan jirtay. Ninka markii uu shaqada ka yimaado baa waxaa caado u ahaan jirtay in khamrada uu habeen walba daldalo. Markaas baa naagtii waxaa dhib ku noqotay in ninkeeda maalinta badideeda shaqo uu jiro, habeen walbana khamro cabo oo uu sariirta saaran yahay. Naagtii markii ay isku dayday in ninkeeda ay waanisana, taasi waxba waa ay u noqon weyday. Maalintii dambe, naagtii markii ay dhowr jeer ku fekertay xumaanta ninkeedu uu gacanta kula jiro iyo sida iyadu ayan ula joogi karin nin habeen iyo maalinba maqan, bay waxay ku tashatay in marka habeen walba uu khamrada ka dhargo magaalada ay gasho. Markay in muddo ah magaalada aadaysay baa ninkii wuxuu arkay in ay timaado habeenkii gelinka dambe. Markaas kadib goortii la gaaray saacadda naagta ninkeedu khamrada ay siin jirtay, dabadeedna ay bixi jirtay, baa ninkii markii hore inta uu khamrada ka cabi jiray yareeyay si uu u ogaado halka ay naagta aado iyo waxa ay samayso. Wuxuuna iska dhigay nin khamraysan sidii horeyba uu u ahaan jiray. Dabadeedna saacaddaas bay naagtii dhaqaaqday iyadoo u malaynaysa in ninkeedu uu wareersan yahay. Laakiin markii ay dhaqaaqday baa ninkii iridkii guriga soo xirtay, wuxuuna ku tashaday inaysan caawa guriga soo gelin. Naagtii saacaddii ay guriga imaan jirtay markii ay timid baa waxay aragtay in wax weyn ay isbeddeleen oo iridka guriga uu xiran yahay. Goortay iridkii guriga garaacdayna ninkeedii baa wuxuu ku yidhi, iridka kaa furi maayo ee meeshii aad ka timid aad. Markaas ayaa iyaduna waxay ku tidhi, haddii aadan albaabka iga furin, ceelka gurigeena hortiisa ku yaalo ayaan isku ridayaa, adigana subaxdii dowladda ayaa ku xiri doonto laguna dili doonaa. Markii ay ogaatayse inaan waxba laga yeelayn ayaa waxa ay soo qaadatay dhagax weyn, waxayna ku tuurtay ceelka gudihiisa, dabadeedna si degdeg ah ayay iridka isugu leexisay si haddii ninka markii uu guriga furo oo uu damco in uu ceelka fiiriyo ay u daba marto. Naagtii sida ay filaysayba ninkii goortuu guriga furay, ceelkiina fiiri damcay bay gurigii gashay, iridkana hoos ka soo xiratay, waxayna ku tidhi, adiga ayaa bannaanka ku fiicanee joog. Markii ay arrintu sidaas noqotay, ninkiina uu gartay in uu xaalku ku xun yahay, dhibtii naagta haysatayna ay isaga ku soo wareegatay, buu wuxuu ku tashtay in uu xanaaqa iska baaba'sho oo naagtu uu sasabto. Taasna waxa ay dhalisay in ninkii markii uu in badan ka tuugayay in ay albaabka ka furto ayaa waxa ay ku tidhi, walaal, ha isdaalinin, albaabka kaama furayo ilaa waaga uu baryo, dadkuna ay arkaan inaad habeen walba wareegto iyadoo naag iga qurux badani magaalada aysan joogin. Sidaas markii waagii uu ku caddaaday, dariskiina ay arkeen ninka bannaanka taagan, dabadeedna ay warsadeen sababta, baa waxaa dhacday inta uusan jawaabin inay naagtii tidhi, ninkan iyo aniga sidaan kuma wada joogayno, maxaa yeelay habeen walba bannaanka ayuu wareegaa, waxaana marag ii ah waa kaas bannaanka taagan markii aan xalay albaabka ka xirtay. Markaas kadib deriskii waxay gartii ku dhammeeyeen in ninku wareeg habeennimo oo dambe uusan u noqon. Markii dadkii deriska ahaa sidaa ay ku taliyeen baa naagtii wareeggii iska dayday iyadoo ka baqday in haddii ay sii waddo ceebteeda ay soo bannaanbaxdo. Ninkiina halkaas buu isagana khamradii cabiddeeda ku yareeyey si hawsha reerkiisa uu uga adkaado. Halkaas ayayna ku soo dhammaatay qisadii. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkana like inoo saar.